Dowladda bilaa Faarax Biciidaah, bilaa Faarax Cabdulaahi, reer Caynaasha aan lahayne, Muuse Care lahayne, Cabdilla Siciid nimankii la odhan jiray aan lahayne, raggii wax difaaci jiray, geela dhicin jiray oo dhan aan lahayn, reero yaryaroo lagu celinayaan arkaya. Waxaan is leeyahay, deelmaada reer wasiiru maaliya isdeldela taaguma haynee, idinku waa raagaysaan, laakiin Muuse Carra iyo qolyaha kale wuu soo horraynayaa. Madaxweynehaynu maanta keennay waa madaxweyne ehlu cibaadaah, waa nin fiican oo daacada. Laakiin maalin dhaweedaan la kaftama, waxaan ku yidhi, nin baa wuxuu yidhi, ugaadh markan saalixyada qaatay xaggii uga dhaafae. Markuu Suldaan Duddo ku soo dhoweynayay buu yidhi, suldaan ardaagaa baan kicinaya. Nin baa wuxuu yidhi, ugaadh markan saalixyada qaatay xaggii uga dhaafae. Dee reerkan reer Caraale anaaba islahaadaa cidi u xigay iyo Muuse Carraha kan meesha marayabe. Markii horena godab buu galay, meel kalena wuu taabtoo nimankan Habarawal Shariifaa dhashaye magaaladan lagu xoqayo maba aha. Taasina waa godob labaad. Saaxiibkay Cabdilaahi Geeljirena intuu kelmad yaroo yidhi Ilaahay nimcuu inoo dhiibay ayuu iska tegey. Odayga Aadan Cadde la odhan jiray ee berigii madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa baa dalka abaar xumi ka dhacday. Intaa waxaan leeyahay mikrofoonka ha ka dabageeyeen. Dabadeed islaan Xaawo Muuse Mataan la odhan jiray oo nimankii madaxda ahaa ee reer Muuse Mataan uu qabayoo madaxweyne loo xilqalo ahaa, miis ilaa hoolkanaynu joogno dabadiisa oo khudrad iyo nimcaha baa loo soo buuxiyey. Dadka kale ma qabaan nimcada. Allah, Xaawo Muuse Mataane, maxaynu Soomaaliya maanta nimco qabtaa baa leeyahay buu yidhi. Horta nimcadaa uu sheegay Geeljira lalama wada qabee, isaga iyo in kale khaas ku tahay. Haddaan intaa ka imaado, annagu qolada yadan bariga Maydh iyo Xiis iyo ilaa Ceergaa baanu ka soo ciyaar gudnay, ka soo ciyaar gudi jirro iman jirray. Maanta se annagii baa naloo soo ciyaar gud tegey. Waxaa dhacday reer Cali Guhaad annagu iskuma cusbin. Safiya Cali Guhaad baanu soo doonnay taariikh hore. Waxaanu wadnay Saalax Xaaji Xasan oo taajirkii barigu oo Xaaji Xasan Axmed uu dhalay. Berigaa qoladayda barigu dee cadanta iyo xeebaha Maydh iyo Xiisiyo way camiraayeenoo lacag baanu keenno. Reer Gadiid baad sheegaysaa, lacagtii Nuux Ismaaciil oo dhan baa sarrifi kari waayay biciiduhu siday. Horta waxaan islahaa maanta lacagtii reer Gadiid aa u keeni jirteen bay idiin keenayaane, laakiin in sarrifan baa keentay, waana ku mahadsantii. Intaasi kaftanka ha iga ahaato. Meel haddii la isugu yimaado in la kaftamo way fiican tahay. Maanta halkan waxaynu isugu guurinay ilbaxnimadii Isaaq, xadaaraddii Isaaq. Muuse Carre iyo reer Gadiid baynu isu keennay, magac laga miskiin maaha, taana waynu garanaynaa. Kolley kaftankan haddee meelo badan buu gaadhaaye. Beriga aanu Safiya Cali Guhaad soo doonnay, reer bari oo dhan Muuse Carruur waa ku jireen, Habar Yoonista bari waa ku jirtay, Dhulbahantu waa ku jiray, ciyaartooygii gobolka oo dhan baanu keennay, Sanaag oo dhan. Bil baa la ciyaarayey, halkan laga ciyaarayay. Horta waa xeerkii, waa inaad bishii ciyaartaan. Mar haddaa maanta naga guursateen. Waxaa jirtay oday la odhan jiray Il Qarsado, wuu fool xumaa laakiin wuu cod wanaagsanaayo. Habeenkuun baanu soo saari jiro, ciyaarta guradaanu ka soo gelin jiray. Inta kale rag qurux badan baanu keen. Ya intaa markaan ka gudbo, kaftankayga ku idleeyo, waxaan u malaynayaa in yarba kaftan aan ku darayaao dowladda aad dhisay shanta dambe inaad ku ciidamiso oo aad ku soo baxdo kumaad talagelin, laakiin ajar baad shaqaysatay aan madaxweynayaashii hore shaqaysan jirin, reere aan la hori jirin boo siyaasadda wax laga siin jirin ayaa dergisay.
Dee dowladda bilaa Faarax Biciidaha, bilaa Faarax Cabdulaahi, reer Caynaansha aan lahayne, Muuse Care lahayne, Cabdilla Siciid nimankii la odhan jiray aan lahayne, raggii wax difaaci jiray, geela dhicin jiray oo dhan aan lahayn, reero yaryaroo lagu celinayaan arkaya. Waxaan is leeyahay sanadkan kabacdi laakiin waxbuu bedelaya, ilaa siyaasigu doorasho kama maarmee madaxweynaha waana yara sugaysaan. Laakiin qolada reer Gadiid ee hore laga hori jiray siyaasadda, idinku waa dambaynaysaanoo waana idiin sheegayaa, idinku kursigu waa idinka raagayaa. Dee nimankii reer Shirdoon baa la keeno, dilkuna wax kuma aha oo wasiirulmaaliye haysta. Haddii reer Shirdoon uu ka kaco dukaanku, waxba kuma aha inay isdeldelaan. Dee ilmaada reer wasiirumaaliye isdeldela taaguma haynee, idinku waa raagaysaan, laakiin Muuse Carra iyo qolyaha kale wuu soo horraynayaa.